Xanuunka faafaha daran ee corona ayaa si xooga ugu faafaya gobolada Somaliland, islamarkaana aada u waxyeeleynaya dadka xanuunada la nool iyo dadka waayeelkaa. Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ayaa ku guuldaraysatay inay tallaabo ka qaado kulanada ciyaaraha gobolada iyo degmooyinka iyo weliba garoonada gaarka loo leeyahay. Guddida la tacaalidda xanuunka corona ayaa horey ugu dhawaaqay inay joojiyeen kulanada ciyaaraha. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Oog, waxaana ku wada ciyaaraya ciyaartoyda heerka labaad ee Laascaanood iyo Oog, balse taageerayaasha qaar ayaa qaba inay ciyaaraha noocan oo kalea ay qeyb weyn ka qaadan karaan faafitaanka xanuunka corona. Waxaana meesha kasii baxaysa tallaabooyinka ay xukuumaddu ku xakamaynaysay xanuunka faafaha daran ee corona. Telefishanka Saab mar uu la xidhiidhay maamulka degmada Oog, taliya ku-xigeenka bileyska ee degmada Oog iyo weliba isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa dhammaantood ka gaabsaday in wax laga weydiiyo xakamaynta kulanada ciyaaraha ee degmada Oog, maadaama uu jiro xanuunka faafaha daran ee corona oo si weyn looga cabsi qabo.
Marka halkan waxaa ku ciyaaraya naadi Laascaanooda iyo naadi Ooga. Halkaa waxaa ka iman kara fiditaan ama markiiba ama degdega oo ah xanuunka COVID-19.
Dhalinyaro isaga badan yihiinoo waxaa le ninku maxay yidhahaa Soomaalidu ku mahmahada, intuu geed ka boodu tala ka booda. Waa wax iska dhacda, waa wax iska caadiya, laakiin waxaan kula talin lahaa uun dhallinyarada inay afsaarka qaataan, xitaa iyagoo ciyaaraya laftirkeeda inay qaataan. Bahalkuna iminka wuu si fidayaa, si xoog u fidayaa, weliba wuxuu ku fidayaa magaalooyinka waaweyn. Haddana waxaa wada ciyaaraya lagu yihi Laascaanood iyo Oog. Kolley Oog ma diiwaan gashano, qof xanuunkan qaba lagama helin weli, lama diiwaan gelin, lamana baadhin, laakiin Laascaanood kaysas badan baa la haya oo aad u fara badan. Way ka iman kartaa si marka loo eego, oo way ka iman kartaa, waayo iyaga qudhooda reer Laascaanooda ciyaartooy ka socdaa sanafsaar ma sitaan, kuwan ay la ciyaarayaan reer Oogna ma sitaan. Marka xanuunku wuxuu u fidi karaa si rapidly ama degdega. Xukuumadda waxaan ugu baaqi lahaa inay xoojiso howlgalladeeda, welibana dee wasaaradaha ku shaqada leh sida caafimaadka iyo booliska iyo wixii la mid a, inay arrimahaas oo kale ay u fiirsadaan oo wax ka qabtaan. Wasaaradda ciyaaraha roolkeeda waxaa dee roolkoodu ahaa inay dee kala hagaan oo kala hagaajiyaan, maadaama iyagu ay dee arrintaa ay u xil saaran yihiin oo ay wax ka qabtaan dhallinyarada simanaysa kulannada. Welibana wasaaradda caafimaadku waa tii tidhi ha laga saaro wixii aan muhiim ahayn, oo xitaa ardayda waa ta khamiisaha la fasaxay.
Isku soo wada duuba, guddida kahortaga maaraynta xanuunka corona ayaa 24-kii bishan joojisay kulanada ciyaaraha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Somaliland. Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.